Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan waxa uu la qaatay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka uu yimi kadib codsi ka yimi Jenaraal Saadiq John oo baryahan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qof kale oo ku dhow Saadiq John ayaa sidoo kale xaqiijiyay kulanka labada mas-uul. Sarkaalka madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sheegay in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadiq John uu daba socdo kulan maalin ka hor dhex maray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas oo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee dhex mara Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Saadiq wixii ka dambeeyey markii Jenaraal Saadiq xilka laga qaaday bishii Abriil ee sanadkii hore. Saadiq John ayaa xilligaas ku sheegay muuqaal lagu baahiyey warbaahinta gudaha in uu hakiyey kulan ay yeelan lahaayeen golaha shacabka oo looga doodayay arrimaha doorashooyinka dalka, isaga oo faray xildhibaanada in ay dib ugu noqdaan deegaan doorashooyinkooda. Saadiq John ayaa markaas ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyadoo shaqadii laga eriyay waxyar kadib hadalkiisa. Maalmo kadibna madaxweyne Farmaajo waxa uu ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidanka.